Shirkan Muqdisho ka dhacay oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, wasiiro, xildhibaano baarlamaan, kuwaas oo ka soo wada jeeda deegaanada maamulka Galmudug State. Dhammaan mas-uuliyiintii kulan ka hadashay ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna, balse ay saluugeen qaabka loo maray shirkii Jabuuti ka dhacay iyo heshiiskii Muqdisho ay ku kala saxiixdeen Ahlu Sunna iyo Galmudug State. Waxa ayna sheegeen inay rabaan sixitaanka waxyaabaha ka qaldan habka iyo nidaamka lagu jaangooyey.
Ma ahan Xeef xildhibaan, Xeef madaxweyne waaye iyo ma ahan meeshaan ma taalla. Annaga Xaaf 55 xildhibaan ayaan xilka kaga qaadnay, dastuuraana ku qaadnay, qodobaana haysanaa, waa ka hadalnay. Waxaan dhahnay safarka Jabuuti laguma matalo, safarkii Kismaayo laguma matelin, haddana safarka maa bisha afarteeda dhacaysa laguma matalaayo. Ninka aan ku dhahna waa ra-iisul wasaaraha. Waxaa rabaa warka in la caddeeyaa la rabaa. Dubashiisintooda raalli baan ka nahay, waan rabnaa inaan heshiino, waa u bugnay, waana soo dhawaynaynay, laakiin waddo qaldanaa la maray.
Horta shalay guriga madaxweynuhu degan yahay, madaxweynaha dowladda federaalka, waxa ka dhacay dadweynuhuna way yaaban yihiin, dadkoo dhan way la fikirsan yihiin. Ma ra-iisul wasaareyaasha hala badiyaa la yidhi oo ra-isul wasaarihii joogaya ra-isul wasaare kale loo kordhiyey oo Khayre miya wax loo kordhiyey, mase waa la bedelay? Xataa dadku waa isweydiinayaan. Waa arrin lala yaabo horta arrinta gurigaas ka dhacay. Madaxweynaha oo madaxweynihii ummadda ah in gurigiisa ra-iisul wasaare cusub lagu sheego oo aan la ogeyn cidda uu ra-iisul wasaaraha u yahay. Soomaaliya waxay leedahay, sidaad ogtihiin, hal ra-isul wasaare aan ogeyn. Shalay gurigii madaxweynaha laba ra-isul wasaare laga sheegay. Mid hore aan u ogeyn wuxuu ahaa ra-isul wasaarihii baarlamaanka labada aqal ansixiyeen. Ra-iisul wasaare cusubna shalay laga sheegay meesha oo meel laga doortay, meel oo ka soo galay aan la garanayn.
Galmudug ee shirkaa Jabuuti ka dhacay, amiin, ma ogeyn golaha wasiirada Galmudug, ma ogeyn golaha xildhibaanadu, ma ogeyn siyaasiyiinteedu, ma ogeyn odayaasha dhaqankeedu, ma ogeyn. Laba nin oo jufo ah ayaa meeshaas wadahadal ku galay, wax alla waxay rabeen bayna samaysteen. Ninka xilka saxeexay oo Galmudug u saxeexay Galmudug ma matalo. Baarlamaanka Galmudug ayaa xilkii ka qaaday markii uu ku fashilmay hoggaaminteeda. Nin aan marka keligiisna ah fakaday u galay koox mucaarad ah Galmudug u dhutin mayso. Dhismihii Galmudug oo halka sano iyo barka juhdiga lagu bixiyey oo intaasoo dhaqaalaha malaayiin lagu bixiyey, 24 saac in la yidhaha waa lagu burburinaya, waa ka xunnahay, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Waa arrin lala cajiib hortaas, waa arrin cajiiba.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.